Laba banaanbax ayaa waxay ka dhacayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mid hadda ayuuba socdaa oo Farmaajo ayaa hogaaminaya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo Nabad iyo Nolol tiimkaasi uu u dhisan yahay. Midka kalena Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horkacaya, waana mid looga soo horjeedo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ku dhawaaqay in dowladda meesha laga saaro, sidoo kalena gole kumeel gaara la dhiso oo dalka samata bixiya kana bixiya xaaladan adag ee uu ku jiro. Waxaanu idinla wadaagaynaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed warqadii furneyd oo ay u direen xubnaha beesha caalamka oo hadda si kulul ay uga hor yimaadeen shacabka Soomaaliyeed, dowladduna ay leedahay arrintaas ayaanu ka faa'iidaysanaynaa oo dareenka shacabka ayaanu dib u soo ceshanaynaa. In gole kumeel gaara la dhiso oo dalka dib loo celiyo oo dowladdana meesha laga saaro oo albaabada la isugu laabo Villa Soomaaliya ayaa ay codsadeen xubnaha beesha caalamka, ee aandhaho xubnaha mucaaradka. Arrintaasna waa arrin dhaawac ku ah qarannimada dalka, shacabka Soomaaliyeedna inta fahmeen ayay hadda Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa u weecanayaan. Haddaba waxaanu eegaynaa dhiiqada ay dhexda ka galeen Shariif iyo sidoo kale Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubnaha kale ee la midka ah ee Deni, Axmed Madoobe ee kula jira Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Farmaajo oo Xabiibulmalaayiin lagu naaneyso, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kacdoonkan hadda uu horkacaya islamarkaasina ka soconaya qeybo badan oo Muqdisho ka mid ah, weliba Sayidka oo kaabiga ku haysa madaxtooyada, ayaanu idinla wadaagaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudna indha ayaa ka soo hadhay. Farmaajo oo uu islahaa waa haysataa ayaa mar qora kala wareegay 360 digrii, waxa uuna ka soo horjeestay Damul Jadiid. Tiimkiisii Nabad iyo Nolol ayuuna isku aadistay oo boolashi ayuu dhuujistay. Waxaana hadda xog ku helaynaa in Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay kala rarteen safaaradaha. Wararkaas ayaanu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kalena barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo faahfaahin ka bixiyey hadalkii dad badan ay ka caroodeen oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ka soo baxay. Wasiir Jaamacna waxa uu la heshiiyey ninkii sheegay in uu ka dhacay kursiga. Haddaba ninkan ayaanu idinla wadaagaynaa magaciisa iyo sidoo kale xilka uu hayay intaba. Sidoo kalena waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Galmudug oo jawaab kulul ka bixisay digniin Puntland uga timid. Liibaan Shuluqna weli waxa uu wadaa safaradiisa. Soo dhawo, wararkaas ayaanu eegeynaa. Guinea Bissawna in ay aqoonsanayso Somaliland ayaa la geliyey baraha bulshada ee internetka. Muuqaalka laagalay faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, marka hore, Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo talada dalka ku wareejiyey Xasan Sheekh Xasanna meel halisa dalka geeyey, ayaa hadda waxaa xog ku helaynaa in uu abaabul culus ka wado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isaga oo hadda ka soo muuqday sawiro kooban oo lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka, kuwaasi oo caddeynaya in Farmaajo horboodayo banaanbax oo weliba looga soo horjeedo Villa Soomaaliya madaxda joogta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay. Banaanbaxan waxaa dhigaya shacab caraysan oo dhulboob la kulmay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaateeyey intii uu joogay talada dalka. Sidoo kale shacabkan waxay wataan boorar ay ku xardhan yihiin erayo ka dhan madaxweyne Xasan Sheekh Xasanna sawiradiisa ay ku xardhan yihiin. Mararka qaarna waxaa la arkaya ayaga oo gubaya sawirka madaxweynaha iyo sidoo kale taayaro, waxaana ay ku hor banaanbaxayaan afafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya, weliba jidadka kaabiga ku haya Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa xusid mudan hadda inuu isku aadisanaya dhinaca kale dadkii ugu badnaa, islamarkaasina uu rabo hal mar in uu banaanbax weyn ka dhiga caasimadda oo gelgela, kaasi oo uu rabo in Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga hor yimaado. Wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Ee dhinaca kale haddii aan egno, saaxiibayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ka hadlay war ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ama warqad furan oo ay u direen xubnaha beesha caalamka oo ay ku codsanayeen in gole la dhiso kumeel gaar ah oo dalka samata bixiya. Dad badan ayaa hadalkaasi si qaldan u fasirtay, isaguse fasiraadii saxda ahayd ayuu bixiyey ama waxa ay ula jeedeen. Annagu ma lihin dowladda meesha ha laga saaro, balse waa inay sifo kumeelgaarnimo ah ku shaqaysaa, caretaker waxa luuqadda qalaad lagu yidhaahdo. Xasan Sheekhna irdaha uu xirtay waa inuu furaa oo dadka doorashada kala heshiiyaa. Nuxurka warqadeennu waa intaas, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Sidoo kale Cabdiraxmaan hadalkan in ama qoraalkan kooban inuu soo qoro waxaa ku qasbay baa la leeyahay dadkii Soomaaliyeed oo laga gaday aragti ah in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay yihiin golo shisheeye kalkaale, islamarkaasina raba in dalka dib loo celiyo oo weliba hadda iyo kumeelgaar iyo warkiisa meesha la keeno. Markii hore doodda waxay ahayd doorasho qof iyo coda ayaa laisku haystaa, xisbiyo maa lagu gelaya mase nidaamka qabaliga ah ee Soomaaliya wax ku qaybsato 4.5, sidee ayaa laga dhigayaa deegaan doorashooyinka, waxyaabahaas ayay ahayd iyo guddiyada doorashooyinka in laga hadlo oo laga doodo. Laakiin maanta waxay miiska la tegayaan oo ay keeneenba gole kumeel gaar ah oo dalka kumeel gaarnimo in dib loo celiyo, taas oo ay sheegeen wax aan soconayn inay tahay xubnaha ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, xubno ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga Haybad Qaran ayaa waxay ka hor yimaadeen dalabka Golaha Mustaqbalka oo uu ku jiro hogaamiyahooda musharax Saacid ee ah in la dhiso gole kumeel gaara oo dalka ee ka samata bixiya xaaladda kala guurka ah ee wakhtigan uu ku sugan yahay. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag aragtidaada. Dhinaca kalena haddii aa eegno, saaxiibayaal, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano Madaxaana Furan, sidoo kalena hadda ah musharax u taagan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa uu la heshiiyey Isaaq Cali Subak oo horey ee u dhex martay xiisad siyaasadeed. Isaaq ayaa horey ugu eedeeyey wasiir Jaamac in uu ka dhacay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 204, kaas oo bishii Abriil guddiga doorashooyinka qaranka ay sheegeen inuu ku guulaystay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiir Jaamac oo soo saaray qoraal kooban ayaa shaaciyey in isaga iyo sidoo kale Isaaqba ay ka heshiiyeen xurguftii siyaasadeed ee dhex martay labada nin oo isku deegaan ah ayaa horay iskugu seegay kursiga Hoob 204, taas oo haatan lasoo afjaray. Wasiir Jaamac ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa gaarka ah ee Facebook waxa uu ku yidhi: "Waxaa magaalada Muqdisho kulan islaab xaarasho ah ku yeelanay walaalkay Isaaq Cali Subag oo naga dhexeyso wax ka weyn siyaasad." Sawirka isaga iyo sidoo kale Isaaq oo isgacan qaadaya ayuuna ku baahiyey bartiisa gaarka ah ee Facebooka. Waxa uu intaasi kusii daray: "Iscafin iyo sidoo kale islaab xaarasho kadib, waxaan isla garanay in si wadajir ah uga wada shaqeyno midnimada iyo wadajirka dalka, si gaara beesha aanu ku matelno kursiga Hoob 204." Wasiir Jaamac ayaa qoraalkiisa ku soo xiray: "Doqoni meeshii lagu dagaalay ayay ogeyd, meeshii lagu heshiiyeyna ma oga." Arrintan ayaa imaanaysa xilli xildhibaan Jaamac uu u sharaxan yahay kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka, kaas oo uu baneeyey Sheekh Aadan Madoobe kadib markii uu noqday hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Jaamac ayaa taageero weyn ka helaya Villa Soomaaliya oo doonaysa inay ku guulaysato kursigaas si uusan uga bixin gacanta shakhsiyaadka daacadda waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada, markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maareeyaha, maareey ku-xigeenka, maareey ku-xigeenada iyo la taliyayaasha wasaaradda iyo qeybta meediyaha intaba waxaad ku salaamantiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, sabti wanaagsan. Farxad gaar ah ayay ii tahay in maanta aan soo booqdo dekedda, gaar ahaan qeybta muxuu ahaa maareeyaha oo runtii howl adag ka socota. Waa u guda gali doonaa waxqabadkiina iyo sida isbeddelka uu ka jiro inaad waxqabadkaasi u beddeshaan ama aad u tarjuntaan in shacabka la gaarsiiyo waxqabadka dowladda. Laakiin waxaan aad kugu ammaanayaa maareeyada iyo tiirarka kula shaqeeyaba sida runtii aad uga soo dhalaasheen howsha uu qaranka idin igmaday. Weliba inta dulman minority hadda waxa ah waa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanka dowladda dhexdeeda markii loo fiiriyo oo u baahan cid aabba u noqoto, cid walaal u noqoto u baahan. Waa kaaga mahad celinayaa in Amal iyo Salma in ay garabkaada yihiin oo garabkaada ay kasoo muuqdaan oo xafiiska waxa waaye ay ka mid yihiin, weliba qeyb fiican ay ka hayaan. Waana rajeynayaa in muxuu ahaa intaasi iyo ka badan fursado inay helaan. Midda labaad waxay tahay, runtii dowladda wax fara badan ayay qabataa, laakiin waxay ku xiran tahay mas-uulka hadba xafiiskaasi jooga suu u fahansan yahay waxqabadkiisa. Waxaa laga yaabaa qofka inuu wax badan qabto, haddana shacabka aysan arkin, dowladda aysan arkin.
Ujeedka warbaahinta loo sameeyeyna waxay tahay waxqabadkaasi dadka inay gudbiyaan, dowladda inay u gudbiso shacabka, because shacabka waa taxpayers waxay bixiyaan canshuuray bixiyaan. Waxay rabaan waxay canshuurta ku bixiyeen, hadday amni tahay iyo haddii adeegyo guud ay tahay, inay arkaan, ay yidhaahdaan wixii aan bixinay dowladda waxbay ku qabatay. Waxa weye hadday dhanka amniga tahayna waa aragnaa inay wax qabteen, hadday dhanka kale muxuu ahaa adeegyada tahayna inay arkaan. Marka waa kaaga mahad celinaya. Runtii way ka duwan tahay sanadihii hore intaadan adig ka imaanina iyo hadda, aad iyo aad ay u kala duwan tahay. Inaad muuqato, aada muuqataan idinka iyo waxqabadkiinaba waa wax runtii aan wada aragno. One of the things oo runtii aad ku ammaanan tahay waxaa weeyaan, inta badan afkeyga aniga maareeya ma qabto, ambassador u qabtaa, Ambassador Maxamed Cali Americo. Marna waxa weeyaan magacaada wuu horeeyey. Magacaada waxa horeysiina waxa weeyaan wixii Kenya aad kasoo qabatay, buddiga aad u ahayd safaaraddii Soomaaliya, oo ilaa iyo hadda mar kastaba aan tagno la yiraahdo waagii Ambassador Maxamed Cali Americo waxaas la sameeyey, waagii Ambassador Cali Americo wax la sameeyey. Qofka waxaa la rabaa inuu legacygaas ka tago oo uusan manduur ama perspective oo dhaqaale inuusan xukunkii ka raadin, inuu xukunka uu ka raadin, inuu legacy ka tago, basma uu ka tago berito waxa waaye lagu xuso, la yiraahdo waxaan irthi waaye ama dhaxal waaye uu qofkan uga tegay qarankii iyo shacabkii uga tegay. Sidoo kale halkaasi keliya ma ahe, markaad banaanka joogtayna like other oppositions maadan ahayn oo inta meel iska istaagaan dowladnimadii curdanka ahaa eedeeya, caaya, shakhsiyadeeya, qabiileeya, kooxeeya maadan ahayn. Waxaad ku dartay inaad dhanka academica aad u leexatay oo buugaag aad qortay, buuggiina aad ilaa iyo Canada muxuu ahaa iyo Kenya iyo South Africa meelo fara badan waxa weeye bugaagtaada laga akhrisanayo. Kaas waaye marka the real muxuu ahaa dhaxala. Waxa kale kuu dheer oo somehow aan iska aan homogeneous aan ka wadanahay, aniga xilka iyo aniga waxaan aaminsanahay aniga inaan weynahay oo xilka uu iga yar yahay. Dad waxaa jira xilka uu ka weyn yahay oo kibir iyo duqyaan iyo ka qaada, laakiin xilka waa inuu humble kaa dhigaa oo adigana aadan wax dulminin, kuwa kaa hooseeyana aysan wax dulminin oo hoostaadan wax lagu dulminin. Aad soo dhawaysato dadka, wixii horena aadan la dagaalamin oo aad wax ku dul dhisto adoo ka faa'iidaysanayo khibradooda. Kii dee markaasi waxa waaye nebiga uu yiri "Kullukum tadkhuluuna aljannata ilaa man aba", jannada wada gelaysaan qofkii diida maaha. Asxaabtan ay ku yidhahdeen "Waman yaaba yaa Rasuul Allah?" Marka yaa diidayo jannada? Marka nabigana waxa waaye uu sheegay qofkii igu caasiya inuu naarta galayo oo Ilaahay ku caasiya. Qofkii dee iska caasi garoobo oo shaqo aan diyaar u ahayn oo corruption ka shaqeynayo oo commitment aanan lahayn oo waxa weeyaan misabuse muxuu ku sameynayo shaqadii, qofkaasoo kale waa gar xukunkaa sheega in laga qaado xukunka islaamiga. Marka waa kaaga mahad celinaya in waxaasoo dhan adoo wato inaad halkan timid, aad very humble ku tahay dadkii, waxa waaye garabkaada waxa waaye aad ku wadato. Waxyaabaha ugu daran ee dadka dhibo waxa weeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dad ay magacaabi karaan. Markay ku magacaabayaan waxa waaye wixii iga hooseeyo adaa iiga mas'uul ah waa meeshaas. Marka dadka qaarkoodana waa keligooda oo wax raad ah ay ka tagaan xataa berita ma lahan, warqad ba Allah ka dhigtay, because mararka qaarkiis waxaa laga yaabaa inay wixii shakhsi ahaan u arkaan oo aysan u arkin wax qaran uu leeyahay oo documentiskaas inuusan asaga lahayn, webpagekaas oo .gov inuusan asaga lahayn, hanti qaran ay tahay. Marka waxaan dareemayaa sida maanta maaray ku-xigeenadaada, meediyahaada, la taliyayaashaada ay kula fadhiyaan, macnaha ay tahay ila ogaada nin walbo shaqadan qaranka u hayno, waxa xafiiska ka socdo ila ogaada, waxaan aniga malihi waa wada leenahay waa macnaha. Marka saas darteeda berito xataa adiga haddaad tagto systemkii institutionkii ma saameynayo, dadkii waxay ogaanayaan dad xog ogaal ah. Laakiin meelaha qaarkooda waxaa jiro in safiir maanta uu mas'uul qaabilo, beritan mas'uul ku-xigeen uu qaabilo, labadiina hal institution ay ka tirsan yihiin, labadiina aysan is ogeen oo loo warbixin, waxa waaye kala dhiban, taasoo disaster ah. Laakiin markii dadka ay xafiiska oo dhan kor ilaa iyo hoos hal dowlad, hal institution, hal maamul la wada yahay, waxay tilmaamaysaa biseylka dowladnimada.
By the way, aniga waxaa ila socdo la taliyaha arrimaha dalxiiska Yaasir iyo la taliyaheega arrimaha caalamiga ah Doctor Cabdilcasiis Jeelaani iyo chief protocolkeyga. Marka waxyaabahaas ayagan kaga dambeynayna oo fasalu ahla dikri ah inay arkaan, kadib muxuu ahaa qiimeeyaan, talooyin ka keenaan, kadibna aan isla ambaqaadno. Dalka waxaa laga soo galaa waa saddex meel oo mar kastaba anaga dal aan gelayno, xaggee ku imaanaysaa la yidhaahdaa, ma diyaarada ku imaanaysaa, ma markabaa ku imaanaysaa, ma dhulkaa ka imaanaysaa. Indheheena inta badan marka waxay ku jeedaan ay dowladda iyo dadkaba la barteen burburkii kadib in garoonkaas laga soo galo, laakiin waa new era. Waxa hadda aad runtii aragtida hadda aad nala wadaagayso, aad samaynayso, oo ah in baddana dadka soo gala ay jiraan, weliba lagu soo dhaweeyo in dalkii gudihiisa ay soo jiraan, iyaga ay leeyihiin muxuu dalkii nabad inay ka jirtaan maqalna, inaan booqana rabnaa. Taasi waxay bixinaysaa message cad oo ah dadka cabsigelinayo ee leh waxaa waddankaana la qabsanaa, hebelaa baxaayo, hebelaa mishaar goostay, hebelaa xagga ka noqday, muxuu Midowga Africa baxaayo, dalkiiya burburaayo, waxyaabahaas. Ciidan aan ku kalsoonnahay oo qaran oo Soomaaliyeed ayaan leenahay, dalka ku filan. Nimankii argagixisada waxa weeyaan jab xoogan ayaa loo geeyey. Maanta amnigeena annaga waxa weeyaan waa ku filannahay. In dadkii ajaanibta ahaa ay soo yidhaahdaan waxaan rabnaa inaan dalkii markaan imaano dalxiiskii aan qayb ka noqono, waa kusoo dhaweynaynaa. Weliba annagoo mas-uuliyiina horkaceeno inuu amniga sax yahay, waxa weeyaan inaan tusno. Marka dalxiisayaasha halkan ku imaanayo, hadday yihiin kuwa saacado joogaya iyo hadday yihiin kuwa maalmo joogayaba oo dhankan badda waxa weeyaan kasoo galayo, dalka faa'iido badan ay uleeyihiin. Midda koowaad oo messagekii ama dhambaalkii in dalkii amniga uu yahay waa messageka labaad oo dalkii inay wax soo gelinayaan, dhaqaalaha kobciisa ay qayb ka noqonayaan. Qofka markuu soo galo waxbuu gadanaya, wuxuu gadanaya muwaadinkuu galaya, muwaadinkii taxation uu bixinaya, qofkaas canshuur ku imaanaya. Marka waxaasoo dhan waa wax runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan rajeynayaa from now on inaan waxa weeyaan si dhow aan u wada shaqeyno oo commitmentigeena haddaba waxa weeyaan waa kula joogaan tiimka warbaahinta, waana kula shaqeeyaan. Waxaan rajeynaynaa wada shaqeyntaas inay xoogsato, page cusub oo dhankan kale oo ay furto, sidoo kale dhinacyo badan aan ka shaqeyn karna inaad waxa weye ay furanto. Weliba waxaan rajeynaynaa in aan kuu soo dirno warbaahinta caalamiga ah inay ku yimaadaan, AFP iyo Jazeera iyo BBC. Waxay u baahan yihiin waxay mujtamaca u gudbiyaan. Waan rajeynaynaa dekedan iyo taariikhdeeda iyo waxay soo martay, waxay maanta tahay iyo waxay berita hiigsanaysaba intaba in sharaxaad gudaa laga siiyo. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsannahay Nuur Saciid Tahliil, waxa weeyaan waa dhaxal ka mid ah dhaxalka warbaahinta qaranka oo aabihiisa qaranka u geeriyooday, Saciid Tahliil, Allah u naxariistay, iyo Maxamed Uthama oo uu ka mid yahay ragga social media runtii aada ugu muuqda inay kula jiraan. Waxay ay astaan u tahay dadka macnaha leh ee nuxur kale inaad muxuu ahaa isu keenayso halkan. Waxaan idin rajeynayaa in aad hawshiina Ilaahay idinla garab galo, intaan ka badan aad dalka u qaban doontaan. Dekedan ma ahe sida kumeel gaarka hadda loo joogo, dekeda gale markii la gaarana waxaan rajeynaynaa in Ilaahay waxa weeyaan uu idinka dhigo kuwa sababtu ah hawshana sii wada, inuu Ilaahay idinka dhigo, maadaama aad inta yar aad joogteen ee sanadka ah wax weyn runtii la taaban karo aad qabateen. Mar kale waa idin mahad celinayaa dhammaan inaad waxa weeyaan xafiiskan aniga iyo tiimkeygii wasaaraddaba si heer sare ah noogu soo dhaweysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.